Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta aniga iyo waxaa isla joogno
Axmed Deeq yaa kale.
Maanta waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waxa naga dhexeeya aniga iyo Axmed Deeq.
Waxaan samaynaa, waxaa naga dhexeeyo isku waddanaan joognaa.
Isku xaafadaa degannahay.
Si gaara haddana fiidiyaal ayaan isla duubnaa.
Aan markaas ku soo xiisnana waa isu imaanaa.
Sidoo kale waxaan nahay laba qofood oo aan meel kala aadin ambaana kala dheeraan.
Oo walaale ah, hooyo iyo isku aabbe ay dhaleen.
Maasha Allah, yaa heli karo, waa lama huraan. Sidoo kale waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada Ugaasa ciwaankeeda TikTokgeeda, hala follow gareeyo, like-ta waa dhegina, share-tuna waa dhegina. Anigana kama marni, mar walba insha Allah waa wada socon doonaa.
Dad badan ayaa waxay weydiiyaan maalin kasta fiidiyoyaasha marka Axmed Deeq isla soo duubno, "Ninkaaga miya? Ninkaaga miya?" Naa ninkaaga saasaa dhihin, laakiin maanta waxaa kaliir u ogaanaysin inaanan ahaynin iyo naagtiis ee aan nahay
walaalo isla dhashay, isku hooyo isku aabba, kala maarmi, haddana isku wadda jooga, mar walbana far iyo faraanti.
Walaalaha isjecel hawaaraano.
Hawaaraan ayaa leenaha maasha.
Walaalaha isjecel hawaaraano.
Mar walba Waxaan kaloo idin leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan wiilasha, gabadha kula dhalatay si gaara oo kuu dhow amba kula joogta mar walba, waxaa mas-uul kaa saaran yahay inaad u ahaad aabbe iyo hooyo iyo walaal intaba inaad u ahaad. Waadna mahadsantiin.
Walaalkay waa jeclahay, isku guriyaan degannahay, waa isla noolnahay, waana iska fekernaa, waana is look after garaynaa, and the same timena waa kaftanaa. Waxaan nahay dad saaxiiba.
Thank you. Sidoo kale waxaan ku leeyahay aniguba waxaan ahay qaybiga mida waaye wax walba oo ani aya, gaar ahaan dadka qaar ayaa waxayna weydiiyaan, aniga laygu yidhi macnaha naagtan ma qabtaa, xabaddan ma ku yaacdid, xabaddan ma ballansatay? Laakiinow suurtagal ma aha walaashay ila dhalatay aniga inaan hadalkaas ku dhaho adiga ay ku dhahdid.
Marka maadaama aadan ogeynina, maanta waxaan kugu soo duubna videogan inaa anigana la dhihin "Ninkaaga miya?", isigana aan la dhihin "Naagtaadi miya?" ama girlfriendtaadi miya. Respected walaalaha isjecel oo wax isla soo duuba. Khayr badanaa idiin dhaafnay, maalinta ha idiin wacnaato. Videogaana dadka walaalaha isjecel jecel waxaan leenahay share badan, like badan, comment badan iyo qosol yar oo qurux badan Hala saarsaaro.
Ninka. Waa ninka.
Waa idin jecelnahay.
Kaliya Laabaraantiin.
Bye. Bye.